Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaartaha wadanaga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo ah barnaamij gaara ayaa waxaa maanta caawa halkan marti iigu ah oo barnaamijka igala qeyb qaadanaya Ambasador Baashe Cawil oo ah safiirka Somaliland ama danjiraha Somaliland u jooga dalka Kenya. Safiirku booqasho gaaban ayuu ku yimi magaalada tan London, sidaa la ajligeed buu caawa nagu soo booqday, iyadoo oo barnaamijkani si toosa live usoo baxayo qolka stuudiyahan ku leenahay magaalada tan London. Mudane Baashe Cawil, kusoo dhowo telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Dalmar. Waan ku faraxsanahay inaan caawa idinku soo booqday xarunta TV-ga ee Somaliland TV ee London. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay martiqaadkan.
Waa kaaga mahad celinayaa waqtiga kooban ee aad haysatay iyo sida aad qaranka u sharaftay. Mudane Ambasador Baashe, waxaa tahay wakiilka Somaliland ama danjiraha Somaliland u jooga dalka Kenya. Haddaba imika muddo sanada ah ayaad danjira aad muddada xilkaaga uu ku buuxsamayaa. Waxaad haddaba iga warantaa bal maxaa kuu qabsoomay muddadaas sanadka ah ee aad ahayd wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadanka Kenya?
Waad mahadsantay, Dalmar. Saad sheegtay, xilka safiirnimo ee aan hayay iminka wuxuu ku dhow yahay sanad. Sanadkii hore bishii August ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdiye, magacaabay. Muddada aan runtii xilka hayeyna oo imika 12 bilood ku dhowna, runtii wax badan waa noo qabsoomeen, wax badanna waxaad odhan kartaa runtii waa noo harsan yahay weli. Waxyaabaha runtii aanu kolley xoogga saarnay safaarad ahaan, sideedaba ahmiyadda safaaraddu ay leedahay marka la eego, waxa weeyaan runtii oy ka shaqeysaa in ay waddanka loo igmaday ee ay hawsheeda loo xilsaaray cilaaqaadkeeda iyo hawsheeda ay xoojiso, oo xidhiirka inaga Somaliland iyo Kenya aynu la leenahay la dardargeliyo. Dalka Kenya runtii waa dal markaad dhinacyo badan eegto aynu taariikh fara badan wadaagno. Waa dal gumaystihii Ingiriisku iyaguna ay soo gumaysan jiray. Waa dal jaaliyad fara badan oo reer Somaliland ay degan tahay oo dhowr boqol oo sano meesha deganaa. Waa dal dhinaca kale markaad u eegto Geeska Afrikana runtii markaad eegto nidaamkan dimuqraadiyadda qaatay oo inagana xaggaa inagala maaragtay mid ah. Marka in aynu isla jaan qaadno oo xidhiidh samaysano oo mid dhaqaale, mid amni, dhinac walba dee aynu xoogga saarno inuu xidhiidhkeena la dardargeliyo ayuu runtii ujeedada ugu weyneyd ee madaxweynuhu dalka igu magacaabay kow ka ahayd. Dhinaca kalena Kenya waxa ay hoy u tahay xarunta markaad eegto caalamka ee safaaradaha dunida ee wixii laisku oran jiray dalkii Soomaaliya matala ama hawshooda iyo shaqadoodu hayso. Marka dabcan maadaama aynu nahay dal ictiraaf raadinaya, dal doonaya dunida inuu xidhiir la samaysto, xaggaana waxaad odhan kartaa runtii ahmiyad kale oo ballaaran ayay dee Kenya inoogu fadhidaa, maadaama ay safaaradahaasi joogaan oo in ka badan 78 safaaradood ay joogaan oo qaabilsan Soomaaliya wixii laisku odhan jiray, inaynu inaguna markaa garteynii iyo qadiyadeynii usoo bandhigno, la xidhiidhno, mar walba halka xaal marayo u sheegno, iyo inaynu jaaliyadeena iyaga laftirkoodana aynu xidhiidhkoodana xoojino iyo wixii ay u baahan yihiin in qunsuliyaddu ay u sahli karto. Marka guud ahaan runtii shaqadu sidii loogu talagalay noogu socotaa. Wax badanna waa noo hirgalaysaan sheegay, wax badanna waa noo harsan yihiin.
Haddaba Ambasador Baashe, runtii dowladda Somaliland waxa ay imika ay cilaaqaad aada u xoog badan ay la sameysay dalalka Africa. Markaa ma odhan karnaa yani keenitaanka lagu keenay Kenya waxay ahayd in ay dowladdu ay dooneyso in ay siyaasadeeda ugu weyn ee arrimaha dibadda ay ka bilowdo qaaradda Africa, sidaa la ajligeedna adiga lagu doorbiday in aad noqoto safiirka Somaliland ee Kenya?
Dee horta kolleyba mar walba siyaasaddu wax taagan maaha, wax socdo weeyaan. Mar walbana waxaynu aragnaa dee siyaasadda Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda. Xaaladda maanta taagan 2 sano dabcan ka hor may taagnayn. Isbedelada maanta dhacaya cid odhan karaysay 2 sano ka hor markaad eegto way dhacayaan way yarayd. Sidaa wax isu bedbedelayaan dee dabcan waxay tahay mar walba dee ay mudan tahay in dal ahaana inaguna ay la jaan qaadno. Marka kolley iyadoo arrimaha la eegayo ayuu madaxweynuhu Ii igmaday inaan halkaa ka shaqeeyo. De markaa mar haddii dee la shaqeynayo, qaranka loo shaqeynayo, kolba meeshii lagu geeyay aad ka shaqeynaysaa, dee hawsheedana gelaysaa. Waanad runtii waxaad odhan kartaa ahmiyadda iyo culayska dowlad ahaan aynu saarnay Kenyana waxa odhan kartaa waa mid durba aad arkayso de midhihiisii la guranayo, oo runtii aad odhan karto maanta mustawihii Somaliland iyo qadiyadeennii mid ay caalamkii ay danaynayaan, mar walba la socdaan, eegayaan halka xaal marayo. Marka runtii meel fiican buu inoo maraya.
Baashe, waxaa jirta oo la yidhaahdaa had iyo goor marka dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegaan in aad si weyn uga faa'iidaysatay diblomaasiyadaada iyo aqoontaada, in aad ka faa'iidaysatay khilaafkii Soomaaliya iyo Kenya, taasoo aad Somaliland aad kusoo xidhay Kenya. Arrinkaasi siduu kuula muuqdaa inaad dhibaatada labadaa dal dhex aad aada uga faa'iidaysatay haddaad tahay diblomaasi?
Waxaan isleeyahay kamayn faa'iidaysan oo Soomaaliya horta runtii waa dal dee iyagu inaga imanka aynu odhan karayno howlaheena ka madax bannaan, oo inagu mar walba qadiyadeena mid aynu ku salaynayno ama ku xoojinayno inaynu mar walba Soomaaliya iyo howlaheeda aynu ku salaynayno maaha. Dabcan Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeya Kenya waa arrin ku salaysan danaha labada dal iyo arrinta badda. Waana arrin beriis ka tegi karaya oo beritoolaba dee laga gaari karayo xalkiisa. Laakiin siyaasadda Somaliland iyo madaxweynuhu danaynaya waa mid fog, waana mid ku salaysan maslaxad iyo dano ka dhexeeya labada dal. Marka anagu mar walba dee Somaliland ahaan waxa aanu Kenya usoo bandhigayna ma aha inaan lahayn Soomaaliya isqabsateene Somaliland kaaleela macaamila ma ahayn. Waxay ahayd maxaynu
Laakiin aad bay laakiin u buunbuuniyeen arrimaha Somaliland, aad bay uga hadleen, aad bay mataqaanaa meediyadooda usoo hadal qaaday. Adiga laft ahaantaadu xidhiidho diblomaasiyadeed hoosaad samaysay. Marka yacni dhinac markaad eegto, miyaan la odhan karayn haddii cadowgaaga, ilaan Soomaaliya cadow bay ku tahay Somaliland, ma ogola inay qaran noqoto Somaliland? Marka taa inaad qirata miyaad diidaysaa inaad weeraro diblomaasiyadeed uga faa'iidaysatay?
Maya, anagu ma diidayo. Soomaaliya inagu waxaynu isku haynaa qadiyad. Inagu waxaynu nahay dal madax bannaan oo 60kii madax bannaani ka helay Ingiriiska. Inagoo madax bannaan baynu Soomaaliya u tagnay, midownay, laba daloo midoobay oo isku darsamay baynu noqonay. Midowgii dee looma ayano runtii wixii ka dhacay cidda loo sheegi maayo, oo qadiyadeennii markaa waxa aynu door bidnay inaynu 1991-kii aynu la soo noqonay madax bannaanideennii. Marka aynu la soo noqonay, waxaynu dunida mar walba kula macaamilaynay oo dee u sheegaynay waxay ahayd inagu qadiyadeennii waxa aynu doonayno, waxa aynu dunida usoo bandhigayno oo ah inaynu nahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, dal aan doonayn inay Soomaaliya dib ugu noqdaan, dal dimuqraadiyad qaatay, dal dadkiisii tashaday. Waxaasoo dhan baynu sameynaynaa.
Laakiin Baashe, maxaa sababay baad u malaynaysaa in Somaliland iyo Kenya xiriirkoodu iminka aad iyo aad u wanaagsan yahay, ilaa heer ay gaadheen ay yidhaahdaan wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay tidhi Somaliland waxay ku taagan tahay sharciyad ku taagan xuduudihii, oo ay noqotay siyaasaddii markii ugu horreysay ee dal Afrikaani uu yidhahdo waxaanu ictiraafsanay xuduudihii 60kii? Arrinkaasoo kale markaa Kenya waxaad moodaa inay Somaliland ay aada ugu soo jeesatay.
Horta dowladda Kenya kulleyba markay ay dee ay eegeyso siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waxay ka hadlaysaa maslaxadeeda iyo waxa iyada u dana. Marka waxa u dana hadday ka dhex aragto inay Somaliland la macaamisho oo xidhiidha la samayso oo danaheeda ka shaqayso, dee dabcan way ka shaqaynaysaa, Soomaaliya daba istaagi mayso. Soomaaliya hadday ka qayliso iyo hadday war-saxaafadeedii ka soo saartay iyo hadday ka dagaalantana, uma filaya mid ay u joojinayso, waayo wadano wadan kale uma daba fadhiisto marka maslaxadiisa timaado. Ta aan anagu dowladda Kenya kala macaamilayna u sheegayna taasay ahayd. Arrinta khilaafka halkaa marka badda layska dhigo, arrinkan xidhiirkan Somaliland iyo Kenya inaan nala macaamishaan oo aynu ganacsi ama ha noqoto ama mid amni ha noqoto ama mid kaloo arrimaha bulshada ah ha noqoto ee aynu wada xidhiidhno, maslaxadiina ma ku jirtaa, dantiina ma ku jirtaa inaad nala xidhiidhaan? Taas ayay ahayd taanu ka iibinayna siyaasaddu. Ta dowladda Kenya iibsatay ee ku qanacdayna taasay ahayd. Jaaliyad fara badan oo Kenyaan ayaa dalka ka shaqeeya, ganacsi fara badan oo Somaliland ka bannaan baa jira oo ay danaynayaan. Arrimaha marka la eego xagga amniga oo laga wada shaqeynayo, oo markaad u eegto dal ahaan aynu labadeena dalba ay jiraan cadowyo fara badan oo dee xagga amniga ah oo lala darsiyo u baahan nahay inaan ka wada xidhiidhno. Ta aanu ka iibinaynay dee dowladda Kenya aanu ka iibinaynay, ka dhaadhicinaynay taabay ahayd. Taasaana iyagu u arkeen. Ma ay ahayn runtii sida dadku u fasiranayaan ee arrintan dhow ee badda ee la odhanayo maaragtay Soomaaliya isku xumaadeen.
Taasi waa arrin khilaafo jira. Waa anagu mar walba dee mowqifkayguna wuxuu ahaa in wixii khilaafa lagu dhameeyo wadahadal iyo wanaag oo ay arrimahoodaasi ku dhameeyaan oo jaar wanaag ku dhameeyaan. Laakiin ta Somaliland aanu eegayno waa mid ka fogtaa, waa siyaasad ka fog oo doonayno in wadan walba aanu kula macaamilo interestka labada wadan markaa naga dhexayn karaya.
Qodobka kale aan u gudbayna, daawadayaal, Ambasador Baashe ayaa iigu marti ah, danjiraha Somaliland u jooga wadanka Kenya oo booqasho ku yimi magaalada London, qolka stuudiya. Khadka teleefonkana goordhow baan idiin furaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo su-aalaheenu ay ku koobanaanayaan shaqada safaaradda iyo waxyaabaha arrimaha diblomaasiyadda. Qodobka kale aan ku weydiinaya, maanta shir ballaadhan ayaa ka dhacay dalka Somaliland oo ay isugu yimaadeen saddexda xusbi qaran, hogaamiyaashii madaxweynaha. Waxaa caawa lagu heshiiyey oo daaha laga qaaday in doorashooyinkii ay Somaliland u dareeri doonaan golaha deegaanka iyo golayaashii baarlamanka. Raalliga ahaada, daawadayaal. Haddaba Ambasador Baashe, hay-adaha caalamiga ahi ee arrimaha doorashada ka taageera waxay fadhiyaan Kenya oo aad adiguna ula socoto. Somaliland waxay ku caanamaashay in ay dhexdeeda ay ka heshiiso. Pressure miyaa lagu keenay Somaliland xagga dibadda kaga yimi in arrinkaa ay xoog saarto, ay qabato?
Maya, Somaliland dalmar saad sheegtay dimuqraadiyadda cidinooma dhigine, waxay ahayd wax aynu inagu mar walba dal ahaan iyo dad ahaanba sameyneynay ilaa 91-kii markaad ka soo qaado beeluhu isu yimaadeen. Markii dambe ee 93-kii Boorama la isugu yimid, intii ka dambeysay ee doorashooyinkii dalka ka dhacay, mar walba doorashooyinka dhacayay ee dalka ka dhacayay waxay ku dhacayeen nidaam dimuqraadiyadeed. Haddeed marka horena kasoo qaadana, markaa horena dee hab beeleed iyadoo ku salaysan tahay ayaa haddana cod la siinayey oo ninka musharaxa ah ee imanayey ee musharaxiintu imanayay in loo codeynayay. Markii dambe hab beeleedka aynu kasoo gudubnay ee nidaamka dimuqraadiyadda ah ee qof waliba codeynaya aynu dhimidna, waxa marka qof walba oo reer Somaliland loo siinayo xuquuq inuu qof waliba qofka uu doonayo u codeeyo oo fartiisa markaa uu siiyo. Marka dee intaaba Somaliland iyadaa wadatay. Hase yeeshee waxaa jirta dee qaab markaad eegto caalamka ay inooga taakuleynayeen oo markay noqoto weliba xagga dhaqaalaha, oo maadaama doorashooyinkan one man one voteku ama qofku codeynayo ay tahay doorasho dalka oo dhan mar u baahan in laga codeeyo, kharash fara badan ku kacayo, dhaqaalo fara badan ku kacayo, dabcan dee waxay u baahanaysay wada shaqayn caalamka ah. Taa laftirkeeda inaguna waxbaynu ku daraynay, iyaguna waxbay dhaqaalaha bixinayeen. Taasaa horta markaa wada shaqayntan caalamku dee danaynaya ee arrimaheenan in inaga taakuleynaya keentay. Dhinaca qabsoomidana de way jiraan caqabado oo mar walba waxaad odhan kartaa doorashooyinku kumay dhaceen waqtigoodii, hase yeeshee doorashooyinka waa la qabanayay. Dadka had iyo jeer ay aad moodo inay moogan yihiin waxa weeyaan, marna may dhicin doorasho inaanay dalka ka dhici weydo. Doorasho way dhacdaa, laakiin su-aashu waxa weeyaan waqtigeedii ma ku dhacdaa mise kuma dhacdo? Waqtigeed kuma dhacdo, laakiin doorasho way dhacdaa. Waynu yara habsaanaa, laakiin aakhirka dadka Somaliland iyagaa isu yimaada, wada hadla, isqanciya, waana taynu kaga duwanahay wadamada jaarka iyo dalalka kale. Waxaanaad oran kartaa runtii waxa weeyaan wax ay Somaliland dheer tahay oo dadka reer Somaliland dheer yihiin dadka kale. Dad isu tanaasulaynu nahay, dad isu maaragtay caqli celiyaynu nahay, dad wax isu ogol baynu nahay. Taasaan runtii aan ugu oran karayaa ayaa u ah gundhig runtii maantana heshiiskan ay saddexda xisbi gaareen. Dabcan tan caalamku inaga caawiyey ee waxyaabahan caalamku isu keen riixayna way jiraysaa, iyo marka yimaado khilaaf ama arrin laisku yahay, dee cid idin soo dhexgelayso oo odhanaysa maya arrinkan sidaas ku wanaagsan way jiraysaa.
Asalaamu calaykum.
Laakiin may ahayn arriman iyagoo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qofka ila hadlaya, magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Axmed Jaamac waxaan ku suganahay wadanka Netherland, Holland baan joogaa.
Aad baan kuusoo dhaweyneynaa, Ambasador Baasha ii martiya. Maxay tahay su-aashaadu?
Ambasadorka, Ambasador Baasha Cawil Xaaji Cumar, aad baan u salaamayaa. Ambasadorkaas waxaan ognahay inuu hawsha Kenya joogo oo halkaa howlo waaweyn ka wado, Kenyana ay tahay meelaha siyaasadda geeska Afrikaba lagu kariyo, lagu shiilo. Baasha markuu joogay meesha la yidhaahdo Imaaraat, waxaan kamid ahaa raggii diidanaa maaragtay Baasha waa la bedelay meeshii Imaaraadka ee baasaboorkii iyo shaqaalihii iyo haddana markii aanu ogaanay Kenya inay Kenya tahay meesha geeska Afrikaba dee siyaasadeeda lagu kariya ay tahay, waanu halkaa aad baanu ugu hanweynahay inuu howlo badanna ka qabto. Baasha su-aashan caawa weydiinaya waxa weeye, ambassador, waad ogtahay Dagaalkii Khaliijka, dowladaha aynu raacnay ee Imaaraadkii ay kamid yihiin, Sacuudiga, Khaliijku, oo inagii dekedeena Berbera iyo howlo ganacsiga la galay. Arrimahaas waa tii dowladdii Soomaaliya dee ay faragelisay inay ma arageynii iyo howlo badan oo siyaasadda ay faragelin Soomaaliya Somaliland ku samayso. Arrimaha Carabta miyaa nala kaga adkaaday oo xaggii Carabtii hawshii mise jarmo hoose hawshaas waxa laga wadaado? Carabti ma dhabarka inoo jeedisay mise xiriiro hoose iyo wanaag hoose iyo maaragtay hawlihii sidii waxba nooma muuqdaan, see waxu jiraan?
Waad mahadsan tahay. In waxa aan khadka telefonku inta aanuna soo gelin su-aal kale, haddii marmar baan laba su-aalood is raacinaa. Anyway, su-aasha waad fahantay.
Waa sax.
Maxaad ku jawaabaysaa?
Horta Axmed waa ku mahadsan yahay. Su-aasha ay weydiiyey runtii ee ah xidhiidhkii Carabta aynu la lahayn waxbaa iska dhimay, miyaana lagaga adkaaday? Jawaabteedu waa maya. Xidhiidhkii Carabta wax alla wax iska dhimay ma jiraan. Cilaaqaadkii aanu Carabta la lahayn sidii uu markii horeba u wanaagsanaa ayuu wanaagsan yahay.
Ku jir khadka, ku jir, ku jir walaal.
Waxa aad la wada socotaan imika tiraba madaxweynuhu saddex jeer ayuu dowladda Imaaraadka tegey. Markii ugu dambeysay 4 bilood ka hor ee madaxweynuhu tegeyna sidii loo soo dhaweeyey waynu wada arkaynay, Dalmarow, qaabkii madaxweynaha loo soo dhaweeyey ee loo qaabilay. Waxyaabihii aynu ka wada hadalnay ee dowladda Imaaraadka oo kale aynu ka wada hadalnay, ka wada heshiinayna, waxyaabo badan oo fulayna way jiraan, wax badan oo socdaana way jiraan. Tababaraa jiray, waxyaabo xagga amniga iyo ciidamada iyo ay u sameynayeen. Waxaa jiray in xagga xoolaha aad la wada socotaan maalin dhaweed inay soo saareen go'aan ahaa inay xoolaha ka qaadanayaan dekedda Berbera, oo ay halka keliya u aqoonsan yihiin in xoolaha looga soo dhoofiyo halkaa noqonayso. Waxaa kaloo inaga caawiyeen mashaariic kale oo ay ka mid yihiin mashruuca Berbera Corridor. Waxayna ogtihiin maalgashiga ay shirkadda DP World ku samaysanayso. Waxaad runtii odhan kartaa kalsooni buuxda ayay dowladda Carabtu, especially dowladda Imaaraadku, inay
Qof kale khadka telefonka ku jira.
Marka su-aasha runtii marka soo koobo, hase yeeshee dadku waa isriixayaan. Soomaaliya dee waa iyadoo ka xun horumarka ay Somaliland samaysay, waxay isku dayeysaa inay carqaladayso, laakiin xoolahaynu imika way tagaan. Imikaba xoolihii waa laga dhoofinayaa Berbera. Go'aankii ay Xamar soo saartayna wax alla wuxuu dhimay iyo wuxuu iska hortaagayna ma jirto. Waxa uu tusay in qaranka Somaliland meel uga soo wada jeedo, in dunida la macaamilayaan, inay hadal ay yidhaahdaan aan wax alla wax ku joogsanayaan.
Waad mahadsantahay Baasha, waa kusoo noqonaynaa su-aasha jawaabteeda. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
London baan joogaa, Sahra Faarax baa la yidhaahaa. Waxaan salaamayaa Baashe ambasadoorka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaad Somaliland u qabatay dhammaan dadweynahoo dhan way ku wada ogyihiin. Maca salaama.
Aad baad u mahadsantahay. Inantaas wax su-aala kumay weydiinin. Waxa ay ku hambaliyeysay shaqada qaranka aad u hayso oo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, khadka taleefonka ayaan wax yar ku soconaynaa si aan markaa hadhow su-aalaha aan u diyaariyey ambasadarka aan anigu u weydiiyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cismaan baa la yidhahdaa.
Maxamed, kusoo dhowow telefishinka qaranka adigoo mahadsan. Codku mala uu kaa go'ay. Assalaamu calaykum. Qof kalaan siinayna khadka. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Macalaykum assalaam. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Injineer Maxamed Abukari, Gothenburg.
Injineere, aad baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow telefishinka qaranka. Baasha maanta caawa marti ah. Su-aashaad maxay tahay?
Aad baan u salaamayaa Baasha Caawa Xaaji Cumar.
Aad baan kaaga qaadnay, kusoo dhowow.
Ambasadorkayga aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan wejigiisa aragno isagoo faraxsan oo qoslay.
Miyuu
Waxaan u malaynaya inuu soo guulaystay weliba.
Miyuu cadhaysnaa jira ambasadarku?
Maya, ambasadorku yani farxaddu iyada wejigaa laga akhriyaa markuu qofku soo guulaystay.
Maasha Allah. Maxay tahay su-aasha aad u haysa ambasadarka caawa?
Wallahi horta shaqooyinku ka qabtay Imaaraadka iyo tii iyo tan imkiinay ka hayeen labadaba waan aad iyo aad baan u tahniyadeynaya.
Maasha Allah. Wax su-aala ma jiraan?
Waxaan ugu rajeynayaa maaragtay inuu insha Allah kasii wado oo uu sii wado howlaha uu ku jiro.
Wax su-aala?
Su-aasheeda waxa weeyaan, waa dhee ambassador Cawl.
Waa sax, waa ku maqlayaa.
Ma igu raacsan tahay caawa in ambassadooradeena oo dhan loo wada yeedho, inaynu isugu geyno gebigooda dhanba waddanka Sacuudiga, waayo export kale adduunyada kuma lihiine, ay exportka inoo ilaaliyaan?
Yani waxaad leedahay hal la xoojiyo dhinaca kale in
Wasaaradaba isugu wada geeya jida gebigeeda meelay joogtaba.
Waa su-aashaas waa mid waa injineerku inagala soo xusay. Qof kalena bal khadka telefonka siinaynaa. Assalaamu calaykum. Qof kalaan malaynaya khadka telefonka inuu ku jiro. Laba su-aalood may ahayn mise hal su-aal? Anyway, Injineerku wuxuu ku weydiiyey xidhiirka aynu la leenahay dowladda Sacuudiga ma xoojinaa? Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Cardiff baan ku suganahay. Waxaan salaamayaa horta marka hore ambasadorka, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Haddii laba koran su-aashaan doonaya waxa weeye walaal, wadadii corridorka haddii laba kunoo yahay, maxaa xagee khadkeedu iyo ma garanaysaa uu ku dambeeyey arrinkaas?
Magacaagana walaal ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali.
Cali. Cali, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan iyo su-aashii hore aynu israacinaynaa. Mar mar waxaan jecelaynaa saddex su-aalood israaciyo, ambasadore, si markaa ay dadku waxa laga yaabaa in ay su-aashii ay soo celceliyaan. Daawadaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa halkan marti igu ah ambasatorka Somaliland u jooga waddanka Kenya, mudane Ambasador Baashe. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii dhowto kaa go-aan u malaynayaa.
Haa, wiiga go'ay walaal.
Ha walaal, su-aash magaca horta iisoo hormari.
Cabdi Cali Bilaa la yidhaha.
Cabdi Cali Bile. Cabdi Cali Bile, maxaad weydiinaysaa ambasadorka caawa?
Ambasadorka waxaan weydiinayaa hadduu imaqlaayo, horta marka hore aad baan u salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Waa khadka telefonkan ka wada socono, Cali walaal.
Waayo, Cabdi Cali Bile, aad baan u salaamayaa ambasadorka horta iyo hawsha uu qaranka u hayo.
Waa kaa qaadnay.
Markaa su-aal qura aan weydiinaya waxa horta hawshiisa waan ku qanacsanahay markuu Imaaraadka joogay iyo markuu Kenya joogay, aad iyo aad baan shaqadiisa uga maqsuuday uu qaranka u hayo. Maantase waxaan jecelahay Facebooku iigu jira oo igu jira safaaradda Kenya, mar walbana waxaan soo dhigaa jawaab su-aalahan weydiiyo shabaab hadda siyaasadda Somaliland iyo Kenya halkay maraysa inaan ogaado, laakiin jawaab kama helo. Waxaan ka codsan lahaa maanta haddii uu Cawli maqlaayo inuu arrinkaa ii fudaydiyo oo maadaama aan jeclay wararka aan helo aan ka imanayo Kenya.
Maxaa ka mid Maxaa ka mid a su-aalaha aad weydiisay aad imika live u weydiisay, su-aalaha aad Facebooka ka weydiisay maxaa ka mid a?
Facebooka waxaan ka weydiiyey maanta cilaaqeedkeena Kenya inkastoo meel wanaagsan marayo, haddana waxaan jeclay bal inuu halku marayo in yaroo faahfaahina ka bixiyo. Mar waxaan maqlay inuu madaxweynaha Somaliland laga yaabo inuu tago Kenya, taana inaad naga shaafido. Aadna waan kuu salaamaya, hawshaad haysa qarankana waan kuu hambalyeynaya.
Aad baad umahadsantay. Labadaa su-aalood ka jawaab, ambasadore.
Horta haddaan su-aashii ugu horreysay ahayd Sacuudiga, madina tahay inaynu wix alla waxaynu safaarad hayno aynu halkaas ugu geyno. Horta de waa Sacuudigu ahmiyad weyn buu inoo leeyahay dal ahaan. Waa dalalka aynu la leenahay cilaaqaadka, hadday noqoto xag siyaasadeed iyo hadday noqoto xag ganacsi. Marar badan madaxda Somaliland way tegeen. Waxaa ugu dambeeyey sanadkii hore madaxweynihii ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa martiqaad ku tegay rasmiya oo la kulmay madaxdii ugu sarsareysay, oynu dee ka wada arkaynay saxaafadda. Waxaynu sanad walba u dirnaa tiraba ilaa 3 milyan oo xoolaha ah oo bisha xajka ah aynu u dirno. Waxaynu leenahay cilaaqaad kale oo isaguna dhinaca iyo kala duwan ah. Marka waa dal ahmiyad inoo leh, waa dal maslaxad labadeena dhinacba aynu ka wada shaqeyno. Marka way kolley dowlad ahaan jamhuuriyadda dowladda Somaliland runtii ahmiyad weyn bay siinaysaa xidhiidhka, culayskiisana way siinaysaa. Maalintii dhawidii dee dowladda Soomaaliya isku dayday inay dee carqaladaysana, dee dowladdu si fiican bay uga howlgashay. Madaxda ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidh buu la sameeyey. Waxaa lala xidhiidhay oo loo gudbiyey mowqifkiisa Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa inaynan aqbalayn in xoolaha Somaliland ee Berbere ka dhoofaya warqad ogolaashaha iyo fasax toona loo weydiiyo Soomaaliya iyo cid kale toona. Xoolaha Berbere ka baxayaana ku baxayaan amarka iyo go-aanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii baanay aqbaleen, sidii baanay xoolihiinu ku baxeen. Dee waxaan jeclahay in shacabkeenu markaa taa horta ay ku faataxaystaan oo ay ku niyadda u sheegaan in mar walba cid kastoo isku dayda, dee dadku intaba la isku ka degayahay, rag waa iskurayahay, inaynaan cidnaba u daba fadhiisanayn markay noqoto go-aanadeena iyo maslaxadeena. Aynu mar walba inagu arrimaheena ka tashanayno, ciddii markaa maslaxadeena ku xidhan tahayna dee aynu kala macaamilayno insha Allah. Su-aasha labaad oo runtii la weydiinayo oo ahaa cilaaqaadka Kenya iyo Somaliland iyo halkuu marayo, meel fiican buu runtii marayaa. Dalka Somaliland maanta de waxay ku leedahay safaarad runtii halkaa.
Dabcan dee safaarad ahaan uguma yeedhno oo dee xafiiska xidhiirka ayaa lagu yeedhaa, Somaliland Liaison baa lagu yeedhaa, laakiin waa xafiis safaaradeed weeyaan. Calankii baa ka taagan, shaqaalihii jooga duni waxay noola macaamilaan oo dib la macaamilaa dowladda Kenya, mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeyaan la kulanaa. Waxaan la socoteen dee wasiirkii khaarijigu maalintii dhaweyd waxa uu la kulmay sarkaalkii ugu sare ku-xigeenka ahaa, iyadoo wasiirku waqtigaa ka maqnaa dalka, oo dee laga wada hadlay danaha iyo maslaxadda labada dal. Wax badan oo imika aynaan halkan dee ku habboonayn inaynu sheegno runtii ayaa jira oo waqtigiisa insha Allah aynu la sugi doono, laakiin meel fiican buu maraya. Markaan soo koobo, iyagu dhowaan waxaynu fili doonaa inay xafiiskoodii insha Allah furi doonaan, horena dee ay u shaaciyeen. Wixii kale ee dee insha Allah soo kordhana dee waynu insha Allah u fadhi doonaa, waynu ka sheekeyn doonaa hadduu Allah idmo.
Su-aal kale miyaa inoo harsanayd oo jawaabteeda corridorki?
Corridorka, ha, su-aasha corridorka runtii corridorku meel fiican buu maraya. Dowladda Imaaraadku lacag bay u qoondaysay berigii mashruucaasi. Hay-adda Abu Dhabi Fund ayaana gacanta ku haysay oo ahayd ciddii loo xilsaaray inay mashruuca ay fuliso. Dabcan contractorkii baa shaqada gacanta ku haya. Inagana Inagana dowlad ahaan waxaa dee u qaabilsan wasaaradda oo gaadiidka oo hawshaa iyadu la wada.
Ku jir walaal, khadka ku jir.
Hawshaasina imika way socotaa. Sida imika ugu maqaalahaana shaqadii way bilaabantay. Dee maalinna ku dhammaan mayso kolley, imika sanad ilaa iyo sanad iyo badhna way qaadanaysaa insha Allah. Sanadka dambe akhirkiisana waxaan rajeynaynaa inay soo
Qof baan khadka telefonka siinaynaa, telefonadii baa inoo bilaabmay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagay walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Cabdikariim war aad baan kuu salaamaya, Dalmar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo maxaan adaa TV-ga qarankaba.
Iyo Ambassador Baasho ila jooga.
Ambassador Bash, maxaan adaa walaal, magacayga waxaa leedahay Cabdisalaad, waxaan kala soo hadlayaa London. Marka ugu horeysa iyo shaqaalaha kadib waxaan salaamayaa ambassador maxaan adaa Baashe Cawil Xaaji Cumar. Waxaan aada iyo aada ugu hambaleyeynayaa maxaan adaa shaqada wanaagsan ee daacadda waddankiisa u qabto. Safaaradii hore iyo tanba wadankii u tagaba wuxuu ka qabtaa oo ka muujiyaa maxaan adaa shaqo ee dadka reer Somaliland aada iyo aad ay ugu farxaan.
Waa dhab.
Maanta waxaan daawanayay shahaado sharaf la siinayo maxaan adaa Cabdishakuur Cidin oo ugu wanaagsan maxaan adaa magaalada Somaliland.
Marka
Aniguna waxaan odhan lahaa maxaa Baashe Cawil wuxuu u qalmaa in maxaan adaay uu la guddoonsiiyo shahaado sharafta maxaan adaay ambasadorada dibadda inoo jooga.
Maasha Allah, waa tala aad iyo aad u wanaagsan. Wax su-aala ma weydiinaysa ambasatorka?
Ambasadorka waan salaamayaa, salaan aada iyo aad u wanaagsan. Anigu wax kale odhan maayo, waxaan leeyahay ambassador halkaa kasii wado.
Absolute, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le daafaha caalamka nagala socda, barnaamijkeenana waa mid si toosa usoo baxaya. Ambassador Baashe oo danjiraha Somaliland u jooga ayaa marti u ah. Dhowr su-aalood baan idin siinaya, kadibna anaa su-aalahayga bilaabanaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Ingiriisaan ku suganahay, magacay waa Maxamed Cabdixaaji.
Maxamed Cabdi Xaashi, kusoo dhawow. Su-aashaad u qabta Baashe maxay kamid a?
Waxaa kamid a walaal, marka hore waan salaamaya wasiirka, safiirkeena dalka Kenya fadhiya. Su'aal kooban baan qabaa. Waxaan ka daawaday YouTube-kan ku arkay jaaliyad reer Somaliland oo Kenyaati oo dalka muddooyin badan joogay oo dalka kamid ah. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo safiirkeena halkaa jooga, wada shaqeyn ma jirtaa ka dhexeysa jaaliyadda reer Somaliland dalka loo aqoonsan yahay inay Kenyaati yihiin, awoodda dalka kuleeyihiin iyo wada shaqeynta ay yeelan karaan baa rabay inaan weydiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Inanka su-aashiisa qof kaleynu khadka siinaynaa oo ku xijinaynaa. Assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Gaaro odaygiyo Baashi, waxaan soo salaamayaa werihii sare, suldaanka halgamaaga Maxamed iyo Baasho, waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay.
Dadkaa kale igu horreeyena waan salaamayaa. Baasho waxaan leeyahay shahaado maahe, qulubta Somaliland baad ku qoran tahay, marka shahaado way ka weyn tahay wax lagu siiya adigu. Waraaqdeero meel la dhigaa waxba tari mayso, laakiin qulubtaydaad walaal ku qoran tahay. Ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad qab baan kaaga rajaynayna.
Asalaam, ku jir, ku jir.
Su-aashaan qabaa waxay tahay, adduunyadu waa dano.
Ku jir walaal.
Baashana
Ku jir walaal, ku jir, qof baa hadlaaya, ku jir.
Miidiyaha la marin oo.
Diblomaasiyaddu waa shaqo u baahan sir, laakiin waxaan weydiin lahaa hadday suuragal tahay, adduunyada danaa iskaga wada xidhan, dalka Sacuudi Arabiya la yidhaahdaana dan badan baa inagaga xidhan oo dhaqaale, waa isha dhaqaale ee xoolaheena halkaynu geyno iyo xaruntii cibaadada ee Islaamka. Miyaanay ku habboonayn inaynu xafiis ka furanno u dhigma kuwa hore ee aynu furan jirnay oo kale, si ay arrintu joogto u ahaato oo aynay kusoo booday inoogu ahaanin, oo aynu dee dagaalka safka hore kaga jirno maalin walba? Waayo marka ay tala kugu dhalato in dagaalka waxba ma taro ama waktiga lagu qabto, dee dagaalku wuu jiitamaya. Marka intaan lagu soo weerarin buu ku fiican yahay inaad weerarkaagu horeeyo. Marka haddii taladaa dee aad gudbin kartaan oo adigaa dee hawshii inoogu jiray halkaa in xafiis weyn oo xuduud leh oo laga furo, le awoodiisa iyo capacitygiisa iyo aqoontiisa dadkii u lahaa, oo aynu ku xisaabtanno, waan ku talin lahaa. Su-aashaasi waan weydiinayaa. Su-aasha labaadna waxa ay tahay, wuxuu joogaa imika halkii laga karinayay siyaasadda Geeska Afrika iyo adduunyada danaha kale geeskan Africa, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya wixii la isku odhan jiray. Dagaalo badanna waa lagu jiraa, iyaga dagaalkoodu ma yara xaggeena, laakiin waxaad moodaa inaynu inagu difaaca ku jirno. Dano badan baa iskaga keen xidhnaa oo ay tii tahay dadkeena lagu laayay, hantidii lagu laayay oo ah ay imika u ololeeyaan oo ah campaignka dayn cafinta la yidhaahdo. Maadaama hawadeenii innagaba la boobay, inagu maynaan ka dagaalami karin aan diinta la cafinin. Waa su-aal aan Baashay.
Aad baad umahadsan, aad baad.
Waayo dagaalka haddii la cadaysto, adiguna inaad kaaga ku dagaalanto keenaysaa.
Aad baad
Aad baan tilmaamaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Laba su-aalood oo dhaadheer buu inankaasi ku weydiiyey. Dhinaca kalena saaxiibo fara badan baad leedahay, taageerayaashaadu waa fara badan yihin Somaliland, maasha Allah. Labadaas su-aalood, ambasadore.
Su-aashaas Sacuudi Arabia waxaan filaya way nagu soo noqnoqonaysaa. Kolley waana marxaladda taagan iyo mar walba ayuubad ka turjumaysaa. Waa sax, way tahay Sacuudi Arabia kolleyba inaynu dee xoojino oo sidaa xafiisyada dee aynu dalalka kale ugu
Waxaan moodayay raalliga ah ambasadore, qof baan ku ilownay khadka kale. Assalaamu calaykum. Aad baan kaaga raali gelinaya khadka adigoo ku jira inaan su-aashaadii aananu dhegeysan. Raalle aad iyo aad u noqo. Magacaaga walaal? Aad uu kaa go'go-ayaa walaal, mar kale nagu soo celi. Ambasador, ku soco.
Su-aasha Sacuudi Arabia kulley xafiis inuu ka furano waxaan filayaa dee mar walba inuu xoojino. Xafiis wuu ka furan yahay imika, maktab xafiis ganacsi baa ka furan oo imika dee Somaliland uga furan. In xafiiska la xoojiyo oo lagama digo xafiisyadan kale ee nooga wada furan wadamada kale oo la sameeyo, runtii way mudan tahay. Waana kolley dee wax ay dowladdu kolley insha Allah mustaqbalka dhow ay ku dhaqaaqi doonto hadduu Alla idmo. Sideedabana runtii xiriirka aynu la leenahay Sacuudi Arabia ama xafiis iyana ku yeelan ama iyana ku yeelanay, dee mid ay si gaara u danaynaysa weeyaan dowladda Somaliland. Xidhiidho fara badan oo iminka dee inta badan aan miidiyaha soo gelino wuu jiraa oo la wado, de waanu sii soconaya insha Allah. Halkaana waa hore waa looga sii mari doonaa. Su-aasha labaad ay ahayd, mar walba dagaal baa inagu socda ee inaguma inaan dagaalka karino, dee aynaan waxaynu difaac baynu ku jirnay, aynu inagu dee hujuum samayn doonin inaynu soo dhacsano waxyaabaheennana. Dee waa run oo siyaasadda runtii haddaad fadhido una difaac ku jirto, dee waa lagu soo gelaya, daadkuna wuu ku qaadaya. Sida laajliga dee Somaliland imika runtii meel ay imika fadhido oo samaynaysa imika dhaqdhaqaaqyadan la wada sameynayo oo dhan waa waa Dhaqdhaqaaqyo Somaliland ay dooneyso inay kaga midho dhaliso ahmiyadeedii iyo wixii ay dooneysay.
Ku jir walaal khadka telefoonka.
Waxaynu ogeyn madaxweynuhu safarkii ugu dambeeyey iminka uu Guinea Conakry ku tegey. Waxay ka mid tahay dadaalada dee xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku jirto inay dalkan u keento ictiraaf buuxa. Insha Allahu tacaalana waqti dhow waynu heli doonaa hadduu Alla idmo.
Qof baa ku jira khadka. Magacaaga walaal soo hormari.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdillaahi Shukri baa lahdaa. Dalmar iyo ambasadorka waan salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay, kusoo dhawow.
Waa Cabdillaahi Shukri, waa weeyaan iyo war waa sama wanaagsan.
Aad baan kuu salaanay Cabdullaahi Shukri, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Ambasadorka su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay? Dad badan baa ku jira khadka.
Walaal, waxa weeyaan dhowr su-aalood baan weydiinaya. Waxa weeyaan meeshan Sacuudiga amba waddankan Carabaha innaga uga horreyn jirnay, sheekh Soomaaliya baynu ku lahaan jirnay. Maanta inaynu daba fadhiisano dowladdii Soomaaliya loola jiray kacaanka dhibaatadu kaga tegey, waxaan qabaa sheekh Soomaalku waa nin reer Somaliland, in lagu samaysto xafiis
Inooga wakiila amba nin Sheekh Somaalo la shaqeeya dowladdeena in loo sameeyo. Talabaad, waxaa weydiin lahaa hawadii Somaliland. Meeshan Kenya la yidhahdo waxaa fadhiya waa headquarterka Africa, siyaasadda laga lobby gareeyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa, maxaa Somaliland u diiday arrimaha dibadda inaynu observer ku yeelno IGAD oo aynu dhegaysto wanaagsan ka noqono amba u lobby garayno arrimaha Somaliland? Intaasaan weydiin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Cabdillahi, aad baad umahadsantahay. Qof baan nugsaynaynaa su-aasha kale labaad. Assalaamu calaykum. Codkaaga walaal kor u qaad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Malay maqlayaa?
Si fiican. Magacaaga iyo iisoo hormari iyo goobtaa joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Khadar Salamaan Jaamac, Sweden baan kasoo hadlayaa.
Axmed.
Salaamayaa Dalmar iyo ambasadorka Baashe, waa salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaan.
Aad baanu kaaga qaadnay, aad baan kaaga qaadnay.
Su-aashayda ma galaa?
Ha, gal gal gal, waa lagu maqlayaa, codkaaga quruxda badan waa la maqlayaa.
Waa Axmed Khadar mar labaad. Waxaan salaamayaa mar kale Baashe, waa salaamayaa iyo dhammaan madashaba. Su-aashayda waxa weeyaan, ambasadorka waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo keliya. Kolley waxay ku saabsan yihiin un iskama ku saabsanaa arrimahan iminka ka hadliseen, laakiin dee waan ogaayo xukuumaddii hore ee Kulmiye ahayd buu ka tirsanaa, iminkana waa ka tirsan yahay. Marka Ambasador Baashe waxaan weydiinayaa hortu hankiisa mustaqbalka, oo dee inuu isu soo sharixi karo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha iyo dee jagooyin sare. Waa weydiinayaa. Waxaan kaloo weydiinayaa Kulmiye had iyo goor dadka ma garanaysaay ama wasiiradan cusub ama xisbigan, xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi madaxda ka yahay, wasiiradeeda had iyo goor iyo xukuumaddii hore waxaad moodaa inay sida xisbiga Kulmiye uu calankiisa labada midab leeyahay, laba midab leeyihiin oo ma garanaysaay aad moodid inay kuwii hore had iyo goor kuwii hore leeyihiin, kuwan dambe baan leeyahay waxbay ma garanaysaay ama qaribeen ama ma garanaysaay xukuumad meesha iyada oo awooddu luntay oo hantida la boobay oo wax sidaan dee wasiirahan la kulannay ka aragnay.
Axmed Khadar, Axmed Khadar, adigoo telefishinkii qarankaan jaanisku siinay inaad tiraahdo waxbaa la boobay iyadoona wax caddayna aanay jirin, inaan madaxdii aflagaadayno, miyaanay taasi ku wanaagsanayn in aad hab kale u dhigto oo aad tiraahdo ama maamulka derdergelin hala geliyo, sababtoo ah
Walaalmay, waxaan ka hadlayaa dee wax sida iminka ma garanaysaay aanu kala kulanay dee ragga wasiirada ah xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo, waxaad moodaa inay iyagu dhasheen xukuumad kale oo aanay xisbiga Kulmiye ka dhalan. Marka bal gaamkaa jira isaguna ma garanaysaa xukuumaddan cusub maadaama labadiiba ka tirsanaa, raggii hore ee meesha ka baxay ama qaybtii ka baxday, ma garanaysaa, iyaguna laftigooda waxay u muuqataa inay ragga cusub ee yimi ay yihiin, ma garanaysaa, xukuumad kale ka dhasheen ama xisbi kale ka dhasheen.
Aad baan Axmed Khadar, si fiican baan kuu fahmay su-aashaada. Waxaan u gudbinayaa ambasatarka su-aasha kale ee saddexaad baynu raacinaynaa. Qofkana inoo qor. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Ubax oo ka hadlaysa London.
Ubax, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aashaad ambasatarka weydiinaysaa maxay tahay?
Bismillah, assalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa. Waxaan uun weydiin lahaa xaaladdan nagaga soo cusboonaatay Sacuudiga, maadaama aynu dee xidhiir fiican la leenahay dowladdan Imaaraadka oo ina aamintay oo xoolaha intaa leegi nagu aamintay, iyaguna ay xulafa yihiin, maxaa inaga jeediyey Sacuudigii markaa?
Waad mahadsan tahay, Ubax.
Su'aashaan weydiin lahaa.
Aad baad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddaba saddexdaa su-aalood dhagaha u taaga sida uu ambasatarku ku jawaabo. Ku soco, ambasatar.
Su-aashii ugu horreysay oo uu weydiiyey Cabdillahi Shukri oo ahayd Sacuudi Carabiya, innaga hadda ku lahaan jirnay sheekh oo sheekha Soomaaliya ka jooga, nin reer Somaliland uu ahaa, maxaynu ugu daba fadhiisanaynaa inagu dee aynu wax uga qabsan weynay? Waxaan filayaa warbixintan iyo hadallada kolley kasoo baxayay Sacuudi Carabiya iyo dowladda Sacuudi Carabiya, dee horta hadal iyo mowqif ay shaacisay oo public ma jirin, laakiin warqadda Soomaaliya kasoo baxday ayaa dadka inteena badan, dadka reer Somaliland, runtii dareenkooda kicisay. Hase yeeshee dee Waxaa jiray jawaabo fara badan oo dee xagga dowladda Somaliland ka bixisay oo ka howlgashay in aan go-aanka ay Soomaaliya soo saartay ee wasiirka, ninka wasiirka isu sheegayay uu soo saaray aanu hirgelin. Tii baana horta guuleysatay. Marka horta dadka waxaan jeclahay dee dhegeysanaya inaan ugu bashaarayno in maanta xoolihii ay tegayaan Berberi ka tegayaan, Sacuudiga tegayaan xoolaheennii, iyadoo oon warqad ogolaasho oo Xamar ihina aanay jirin oo laga qaadanaya xoolihii Berbere ka tegayaan. Taasi markaa waxay ku muujinaysaa in markii dadaalkii dee Soomaaliyana ay damcday inay ku joojiso, inaguna aynu dee damcnay inaynu kaga hortagno, dee ciddii halkaa guuleysatay horta way ka soo baxaysaa inay siyaasaddeena guuleysatay. Marka taa dadkeenu inay horta ku bishaaraystaan oo niyadda ku dejistaan. Wax kastoo Soomaaliya isku daydayna dee may suurtoobin. Mucaawanadii hore isku dayday inay dunida la hadasho, tirahdo mucaawanada ha laga joojiyo Soomaaliya, dee waynu ogeyno waa kuwii ku fashilmay. Dunidu waynala macaamishaa, mucaawanadayna siisaa, waynala garaysaa. Waxay isku dayday oo Soomaaliya isku dayday inay maalgashigii joojiso oo shirkaddii DP World idiniga ogeen oo ka hortegay oo baarlamaankoodu baabsireeyey. Tiina may suurtoobin oo waa taa maanta dee DP World ka shaqeynaysa dekadii Berbere ee ballaarintii wadda. Maantana mowqifkii ugu dambeeyey dee ama go-aankii ugu dambeeyey qaateen ahaa inay cunaqabateen dhaqaale ku sameeyaan, tiina wuu fashilmay. Marka horta tallaabo kastoy soo qaadeen Somaliland baa dee ku guuleysatay oo horumarkeedii wixii ay wadatay ku guuleystay. Marka taa horta dadkeenu ku bashaaraystaan. Cilaaqaadkeena inaga iyo Sacuudiguna aad buu u fiican yahay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah xidhiidho madaxdeena horey u tagtay saan u sheegay, iminkana way tegayaan oo sii soconayaan oo xidhiidhku halka ka soconaya. Su-aasha labaad oo ahayd arrinta hawada iyo dadaalada arrinta hawada, dee way jirtay oo heshiiskii hore loo galay ee labada dhinac lagu galay ee ka mid ah ka dhashay heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladeediisii ee duniduna ogeyd ee markhaatigana kayo ka ahayd ee laga wada galay, horta dee cidda ka baxday way muuqatay. Maalintii dhaweyd ee arrinta wadahadalada ee Nairobi laisugu tegayna dee Somaliland mowqifkeeda way gudbisay. Arrintaasina inaanay arrin aanay aqbalayso aanay ahayn way gudbisay. Hawadeedana dee cid ay Somaliland u daba fadhiisanayso, walaa Soomaaliya walaa cid kale, inaanay dhacayn way gudbisay. Ciddii Somaliland imanaysa ee dee doonaysa Somaliland kusoo degtaana inay dee kala xaalayso Somaliland. Taasina sideedba socotaa, diyaaradu sideed inay ugu yimaadaan. Hawshaasina hawl iminka ay dunidu ku jirto weeyaan oo dee khilaafka arrintaa ka dhashayna arrin iminka hawshiisii lagu guda jiro weeyaan. Positionkeeni iyo mowqifkeeniina waynu gudbinay, meel wacanna way maraysaa runtii. Taana waxaan jeclahay inaan dadka ugu bishaarayno inaan wax iminka dhibaato ama dhiilo ahoo arrintaa ka taagan aanu jirin. Su-aasha kale Axmed Khadar ina weydiiyey ahayd hankiisa mustaqbalka. Dee kulley anigu siyaasadda waa u da'yarahay iminka, safiir baan ahay. Muddana iminka 3 sanana waxaan ahaa safiirkii Imaaraadka. Iminka sanad ku dhowaadka oo bil ka harsantayna waxaan ahaa safiirkii Somaliland u joogay Kenya. Dabcanna dee waxaan u shaqeynayaa intaan joogaa u shaqeynaya waxa weeyaan qaranka, inta dee qaranku ii baahan yahay ee madaxweynuhuna dee maaragtay xilka ii magacaabay aan ku joogo. Wixii intaa ka dambeeyay Ilaahay, mustaqbalka Ilaahay baa og, laakiin hankayga iyo iminka himiladayda iminka waxa weeyaan inaan qaranka u shaqeeyo oon insha Allah wixii awoodeyda ah, karaankayga ah aan mar walba duldhigo. Ta kale
Laakiin su-aal toosuu ku weydiiyo, wuxuu ku yidhi: ma isu sharaxaysaa xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye musharaxiisu
iyo madaxweyne labadaba. Yani waa su-aal ballaaran buu ku weydiiyo.
Xisbiga Kulmiye horta Waa run, laakiin musharaxiisu iminka waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba inagu nidaamka waxaynu qaadanay dimuqraadiyadda ee Maraykanka. Marka xisbi lagu jiro ee uu xisbi yahay xukumi oo sida xisbiga Kulmiye ah oo madaxweynihii iminka uu xilka hayo, inta madaxweynuhu hayo oo xilkiisu iminka 5tan sano kuma ka shan kalena madaxweynaha u taallaa u furan tahay, isaga ayaa musharax ah. Marka madaxweynuhu xilkiisaasi dee intii dastuurku u siinayay ka dhammaato, su-aashaasi waxaan filaya de markaasay furan tahay. Markaa xisbiga Kulmiyadde waa xisbi dimuqraadiya, waa lagu tartamaya, laakiin iminka annaga dee xisbigayga dee madaxweynaha musharax u ah isagaanu daba taaganahay, isagaanu dhisnay, horena u dhisnay, iminkana daba taaganahay. Su-aasha
Isla khilaaf buu wuxuu yidhi laba dowladood baad kala moodaa, dowladdii hore ee Kulmiye iyo tan. Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa isagana?
Arrinkaasna waxaan leeyahay waa arrin runtii inta badan dadka mucaaradka, anigu aan isleeyahay xisbiyada mucaaradka gaar ahaan ay isku dayaan inay halkaa wax ka dayaan. Runtii xisbiga Kulmiye Mana aha arrin iminkuun la odhan jiray, dee arrin berigii hore xitaa doorashada markii hore la gelayay, tartanka la gelayay, Kulmiye imise midab buu leeyahay, Kulmiye waa kan, waxaasaa la shubi jiray. Markii lagu tartamayey tartanka musharaxnimadu taagnayd ee arrintu ka adkayd, waa la ogaayo iyadoo markaaba xaaladuhu taagan yihiin oo dad badan isleeyihiin Kulmiye arrintaa ka badbaadi maayo oo Kulmiye waa ku jabaya, ayuu kasoo baxay Kulmiye oo uu xisbi maaragtay dimuqraadiya inuu yahay, in la tartami karayo. Tartankuna dee dadku u furan yaho, waxa la yidhi cid walba dee maaragtay cid walba ka qosli maayo, cid baa dee guuleysanaysa, cidna waa guuldaraysanaysaa. Dabcan tartankaa laga soo bax, madaxweynaha iminka noo jooga isagaa la wada daba taagan yahay. Xilalkuna dee dadka ma wada deeqaan. Marka dowladdii horena dee wasiirro hore ahaayeen, dowladda cusub imina iminka waa dowlad uu iminka doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ragga iminka joogaana dee iminka wax nin iminka hadlay oo dee aynu wax nidhaahno oo nidhaahno ninkaasa waxaa yidhi oo dee dowladdii hore maaga ma jirin. Dadku dee kolley maskaxdu iskuma wada taalo, afkaaraha waa lagu kala duwan yahay oo qofba si wuxuu arkaa, oo afkaaraha waa laga yaabaa wax dowladdii hore si kale u samayn jirtay in dowladda markuu dowladdii timaado inay markay eegto ay u aragto dantii malaha maanta sidanay kaga habboon tahay. Taa macnaheedu ma aha dowladdii hore dhalilaysa ama dowladdii hore maagaysa ama samaynaysa. Waxa weeye iyadoo dowlad marmarka qaarkood dowlad madaxweynihii joogo ayuu go'aanadu isbedbedelaan, waayo siyaasaddu sidaan hore u sheegay wax taagan ma aha, marxaladuna wax taagan ma aha. Baahidii markaa la qabay waxa laga yaabaa inay markaan aanay jirin. Marka inay wax isbedelaan dee in la dhibsado ma aha. Khilaaf anigu aan imika muuqdo oo Kulmiye uu ku kala duwan yahay ama ku kala jiraana ma jiro. Hal mushar.
Su-aalihii maynoo dhammaadeen?
Maye, su-aal baa inagu dambeysay.
Su-aasha
Su-aashii ahaa xiriirka Sacuudiga oon filaya inanta waxaan iyadana weydiisay.
Dhowr jeer baad ka jawaabtay.
Waan ka jawaabay waan filayaa. Xiriirka Sacuudiga iyo ka Imaaraadka iyo ka Carabtu giib iyo ahaanba wuu fiican yahay. Wax mushkiladu halkaa inaga furanaan waxaan isleeyahay ma jirto.
Qof baynu khadka taleefonka siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Hodan, telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijkeenii live baan ku jirnaa, Ambassador Baasha ii marti ah. Su-aashaadi maxay tahay, Hodan?
Waan salaamaya adiyo Baasha, waan salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadnay, kusoo dhawow.
Baasha waan u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay.
Waa tahay.
Adiga iyo hadda waxaad ku daba jirtaa Adna Aadan iyo shiiqii wadaadkii inaga dhintay ee Xaaji Cabdiwaraabe, alla yaa raxme, waa la tebay durba, waa la tebay. Maanta waan arkayay qoladeena xisbiyada oo dad cadde dhex fadhfadhiyaan oo loo kala turjuma loo turjumayaan arkayay. Ma malaynaya inay dhici lahayd hadduu Xaaji Cabdiwaraabe raxme. Adigana in waad aada iyo aad hawshaad wado halkaana Kenya keliya ha ku ekaane, Tanzania tag, Zambia tag, Uganda tag, calanka Somaliland meel walba geeya. Qoladana intay shaqo qabsan lahayd calankaa Somaliland meesha laga taagunbay ilaalisaaye daba cararaan, ha idin daba gucleeyaan, marka dambe iyagaa daalaya, idina meel walba sura. Marka waan ku hambalyeynaya qofka wax qabta waa in la dhiirigeliyo. Dadkeena cambaaraynta unba yaqaanayna, qofka biniaadmiga cambaareeyaan unba yaqaanaane, qofka in dhiirigelin la siiyo ma yaqaanaan. Dadkeena waxaan leeyahay barta sida dadka wax qabanaya loo dhiirigeliyo.
Aad baad umahadsantay, annagana aad baan kugu hambalyeynaynaa.
Kuwa waxaan in yar odhanaya kuwa golaha wakiilada waxa maanta lagu heshiiyey, waxaan leeyahay isbaaraha u dhiganina hirgeliya, waayo ma doonayaan inay meesha ka kacaan. Waxay doonayaan maadaama way sogiinan aan dub loo soo dooranayn, marka kolla waxay dadka ku mashquulinayaan saami qaybsi sidii ku 0.5-ka iyo wax ku heshiiyeen oo kale ay nala daba socdaan.
Hodan, Hodan, Hodan.
Kol waxay odhanayaan xisbiyadii may heshiinin.
Hodan, may maqlaysaa?
Ayagaa meesha isbaaro ku haystay, isbaarada kasii daayaan leeyahay dhalinyarada u baneeya boosaska.
Hodan, Hodan, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan inaynu golihii wakiilada iyo golihiini sharci dejinta aynu ku sheegno isbaaro waa laga yara qurux badan yahay. Hodan, waan ku aaminsanahay in ujeedadaadu waxay tahay in la dardargeliyo howlaha qaranka, laakiin muwaadiniinta inaynu cambaarayno, telefishinka cambaarayno, waa laga yara wanaagsan yahay. Assalaamu calaykum. Qof baynu siinaynaa hadduu su-aalna weydiinaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Aniga Mustafa la yidhahdaa, London baan jooga.
Mustafa, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aashaadu maxay tahay?
Yaa kuma ila hadlaya? Dalmar ilama hadlayaan malaynaya.
Waa Dalmar walaal, Baasha Baashana.
Waan islaamaya adiga iyo yaa ambasadarkaba.
Aad baan kaaga qaadnay.
Hal talo iyo hal su-aalun baan idin weydiin lahaa.
Waa tahay, Mustafe.
Dalmar, waxaan dhegeystay barnaamijyadaada, aad baan u dhegeystaa markaad madaxda soo casunto ee aad interviewga ka qaadso. TV-gana waa TV-ga qaranka, ummaddaa wada leh. Adigu suxufi baa tahay. Dadka ma dhegeystayaashaadu way kala duwan yihiin, afkaar kala duwanna way xambaarsan yihiin, su-aalo kala duwan bay qabaan, dadku isku wada mid maaha. Dulqaad baa lagaga baahan yahay. Dhegeyste mar dhaweyd kusoo garaacay oo aad canaanatay. Dadku maaragtay isku wada mid maaha, qof kastiba uma socdo inuu oo maskaxda dadku way kala duwan tahay. Waxaan dhegeystay barnaamijyadaada qaar ka mid ah, barnaamij aad u bixisay qofkii dowladda ammaanaya unbaa soo hadli karaa, qof kale ma soo hadli karo.
Waan gartay.
Waxyaalaha noocaasi, waddan ilbaxaad joogtaa, suxufi baa tahay, warbaahinta in badan baad ku dhex jirtay. Arrimahaas oo kale waa niyad jab iyo ceeb bay ku tahay TV-ga qaranka iyo dhammaan warbaahinteena madaxa bannaan ee xorta ah.
Aad baad umahadsantahay, waa kaa mahad.
Taasi waa taa. Ta labaad, Baashe aad baan ugu ammaanayaa. Baashe dad badan oo ammaanaya imika waad maqlaysay. Ammaanta Baashe oo helay waxa weeyaan intii uu soo wareegay dhinacan Africa, Nairobi, shaqo xoog lagu qabtay run ahaan. Qofku markuu shaqooyinkan saasa qabtana dee isma qariyo oo ma qarsoomayso hawshiisu. Marka Baashe aad baan ugu ammaanaya shaqadan uu intuuna Africa joogay qabtay, shaqo xoog leh run ahaan oo qaranka Somaliland ka dhex muuqata, sumcadda Somaliland ka dhex muuqata, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ka dhex muuqata buu qabtay. Run ahaan aad baan u ammaanaya. Hal su-aal maan weydiinayaa. Berbera Corridor weli midmadow baa ku jira. Arrintaa Berbera Corridor inay inoo hirgasho baynu wada jecelnahay. Halkay maraysaa hawshaasi? Intaasaan weydiinaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Ambassador Baashe, koyga dib baan u yara dhiganayaa.
Waa sax, Mustafa.
Adigaa muhiim.
Su-aasha horta Mustafa ina weydiiyey iyo taladii markii hore ka horreysayba horta dee taladu uu soo jeediyey ahaa dadku isku afkaar ma aha, in la dhegeysto waa sax weeyaan. Waxaana dee ka turjumaysaan filayaayo dee Mustafa malaa u ilaawaye inaad khadka badda u furtay qof walba su-aashiisa soo weydiiyo, dad gaarahi aanu khadka u furnay. Qof walibana soo hadlay, qof walibana dee kii wax dhaliilayay iyo kii wax ammaanayay iyo kii tala kale hayaaba, dee qof walba inuu khadkii u furan yahay oo soo gudbinayo. Marka runtii taa waxaan filayaa Damaro, markaan xagga ka jawaabo, dee taa aad siisay, fursadda aad siisay aad ka tarjumaysa inaanad dee cid gaara iyo dad gaara aanad u calaamadin aad uga dhigtay. Hase yeeshee kolleyba dee dhaliilaha marka la gudbinayo ayaa kolleyba si loo gudbinayay kala duwan. Qofku isagoo wax dhaliilaya inaanu haddana wax cambaarayn ama aflagaado ah samaynunbaa, laakiin soo bandhigo afkaartiisa iyo taladiisa iyo siduu wax u arko. Bini aadan baa la yaho, dadka siyaasiyiinta iyo ma wada saxsana, qofku 100%na mar walbaba waxba sixi maayo, laakiin inta dee karaankiisa ah qofku markuu wax ka khaldamaan dee qaab asluubaysan oo asturan in dee wax loogu tuso oo loo tusaaleeya runtii habboon. Dee dadka siyaasiyiinta ahee sida iyadoo kale ahna dee inay u dulqaataan ama dee u aqbalaan dhaliisha ayaa dee muhiima. Marka taasi runtii TV-ga qarankana waan ku ammaanayaa dee inuu isagoo TV qarana oo dee xukuumadda matala oo TV-gii xukuumadda ah haddana siinayo mucaarad iyo muxaafidba fursadihii ay afkaartooda iyo taladooda kusoo dhiiban lahaayeen. Su-aasha Mustafe labaad ee dee tii hore talay ahayd ee uuna weydiiyey Berbera Corridor, waxaan filayaa inaanay dadku malaha macluumaad fara badan iyo warbixin fara badan ka hayn, oo halkaa kolley ay warbixintii iyo xogtii loo baahnaa ay gaabis ka tahay. Hawshaa kolley dee anigu safiir baan ahayo, gacanta kuma hayo oo mas-uulkii gacanta ku haya ma yihi. Malaha waxay ku qurux badnay, Dalmaro, inaad mar Cabdilaahi intaad u yeedho isaga laftirkiisa halkaad keento, dadku sidoo kale dee
Aad iyo aad. su'aala loo weydiiyo marra waaxid.
Uga daal baxaan. Laakiin waxaan ogahay oo intaan ogahay dowladdiina waa ku jiraa, shaqo wacan buu runtii socota.
Laakiin dowladdiina waad ka jirtaa, badanaa qofku markuu dibadda usoo baxo dowladda oo dhan buu matalayaa.
Ha, shaqo wacan- Waa shaqo wanaagsan baa socota oo hawsha halkaasi iminka maanta hawl la isku canaanto ama aynu nidhaahno waxbaa inaga qabiyoobay Oo inaga xuni ma jiraan.
Mudane Baashe.
Hawshaasi runtii hay-adda imika Imaaraadku ay u dhiibtayna waa hay-adda Abu Dhabi Fund for Development la yidhaahdo, oo ah hay-adaha ay marka ay bixinayaan macaawanooyinka dowladaha u marayaan. Waa hay-ad structurekeeda ama qaab dhismeedkeedii leh oo aan madmadow iyo mugdi iyo musuq maasuq toona la odhan karayn way ku kici karayaan. Iyagaa dhaqaalihii lacagta haya, iyagaa mashruuca cidda samaynaysa oo contractor Imaaraatiya oo keenay, iyagaa supervisionkii iyo hawshu marba sida wax u fusho iyo daba socodkeedii leh, iyaga iyo dowladdu oo xukuumaddu dee wasaaradda gaadiidku wasiir Cabdilaahi garwadeen uga yahay, iyagoo wada socda de markaa la wareegayo la sameynaya. Marka wax horta mugdi mugdi geli karaya iyo wax meelo kale la marinayo iyo wax naga xumaanaya toona ma jiraane. Hawshaasi sidii loogu talagalay bay u socotaa. Waxaa laga yaabaa dee inay waa barnaamij dhismo ah oo wado weyn ah oo dee intaaynu ka hadlayno Berbere ilaa Wajaale ah dhismaheedii ah. Ma aha dee shaqa ku dhammaanaysa maalin iyo laba iyo bil toona, waa shaqa muddo soconaysa. Weliba waxa taa kasii farxad weyn dee in qeybta Imaaraadku ina siiyey ee wadada imika dunidiina ay qeyb kale maaragtay wadamo kale oo imika iyaguna danaynaya oo Ingiriisku ka mid yahay, ayaguna corridor bypasskii Hargeysa ama wadadii dee dulmaraysay, maadaama markii wadadu timaado Hargeysa ay wadadii magaalada dhex maraysay, in mashruucii isaguna barbar socday ahaa in la dhiso wado dul marta markaa oo halkaa markaa Hargeysa dusheeda marta oo markaa halkaa kasoo gasha wadadii Wajaale tegaysay, iyadana Ingiriiskii wado oo UK hay'adda DFID iyaduna ay gacanta ku hayso. Marka mashruucaasi insha Allah waxaynu rajeynaynaa sanadka dambe dabayaaqadiisa marka dekadu dhammaato in wadadeenaasina inoo dhammaato.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le dhammaantiinba meel walbo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, waxaa ii ah marti ambasatorkeena waa Danjire Baashe Cawil oo u jooga wadanka Somaliland dalka Kenya. Runtiina barnaamijkeenan ayaa waxa uu hadda soo gaadhay dhowr daqiiqa ii dhiman. Ugu dambeyntii waxaa jira shir ballaaran oo ka dhacay ama ay isugu yimaadeen dowladaha deeqbixiyayaasha iyo donoriska iyo dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya daneeya. Waxaa dhacday shir ballaaran oo aad isku arki lahaydeen Soomaaliya in Soomaaliya ay soo xaadir weyday madaxdeedii. Arinkaasi bal faahfaahin naga siis, maxaa sababay in ay dowladda Soomaaliya ay ka muqurato kulanka isaga ah?
Dalmar, saad u sheegtay, kulankaa ka dhacayay Nairobi ee qorshihiisu ahaa in lagaga wada hadlo sidii loo dardargelin lahaa ama loo bilaabi lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu ka dhashay, sidaynu ogeen, muddaba waxaa istaagay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyey. Muddada ay taagnaayeen, dabcan Somaliland mar walba marka arrinta wadahadalada laga hadlo waxay soo bandhigaysa mowqifkeeda ah inay mar walba iyadu diyaar u tahay goob kasta oo noqotaba, inay diyaar u tahay inay timaado oo ka garnaqsato oy soo bandhigto qadiyadeeda iyo waxa ay dooneyso. Laakiin cidda laga mari waayey ama hortaaganay tahay Soomaaliya. Marka iyadoo taa laga duulayo ayuu caalamku, wadamada deeqbixiyaasha iyo wadamada daneeya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin EU-da, Mareykanka, Ingiriiska, IGAD, dhammaantood ay Turkiga qabanqaabiyeen shirka. Markii la qabanqaabiyey dee of course Somaliland iyo Soomaaliyaba waa la weydiiyey, labadaba way aqbaleen. Labadabana waxaa loo sheegay ajandaha ama waxa shirkaasi ku saabsan yahay oo ahaa in gogol xaadh loo sameeyo wadahadaladii oo furmaa, oo markaa qolo waliba la timaado qorshaheedii ay u arkayso sida wadahadalladu ku bilaabmi karayaan, maxaa shuruuda hadday shuruuda jiraan, barnaamijyadoodii la yimaadaan. Somaliland markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo diray wafdi uu hogaaminaya wasiirka khaarijiga. Soomaaliyana waxay soo dirtay iyaguna wafdi. Labadii wafdi waa yimaadeen. Markii ay yimaadeen, kolley anagu maalintii shirku dhacayay ee subaxii shirkaasi ahayd inuu furmo ayaan ka war helnay in wafdigii oo jooga Soomaaliya ay haddana go'aan ka yimid Xamar ay leeyihiin shirka ma gelayno. Arrinkaasi de wuxuu markaa runtii ku wada noqday dadkii meesha isugu yimi afkala qaad. Markii halkaa gaadhayna de annagu kolley kulankaygii waanu gallo, waanu baajin, waanu garnaqsano, de waxaan usoo dhignay wixii ay Somaliland qabtay.
Waxaanu kaloo raacinay dee in tallaabadan ay maanta qaaday Xamar ay ka turjumayso cidda runtii hortaagan wadahadallada oo ah inay iyaga yihiin. Markii horena ay wafdigay soo direen ahaa wafdi aad odhan karayso dee wafdigii dad miisaankii ay arrintan ay lahayd ka turjumaya aan ahayn. Markii labaadna markii ay yimaadeenna ay dee goosteen subaxnimadii shirka la gelayay iyagoo wafdiga joogo hodheelka jooga inay haddana go'aan kasoo daba tuuraan ay yidhahdaan ma gelayo. Marka anagu mowqifkayga waa gudbinay, caalamkii waa u gudbinay. Runtii wasiirkuna si fiican ayuu arrintii qadiyadeena uga hadlay. Waxaa kaloo uu raaciyey dee waxyaabaha ay Somaliland ka filayso shirka iyo talooyinka iyo qaabka ay shirkaas u dhici karayo. Caalamkiina de wuu qaatay oo warbixintii Somaliland way qaateen, waxaanay dee noo sheegeen inay dib iyagu isugu noqonayaan, wadahadal iyagu la gelayaan dowladda Soomaaliya, arrintana aanay halkaa kaga hadhayn, ay ka go-an tahay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya xaq bilaabmaan oo markaa xal waare laga gaaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee ahaa sidii Somaliland u heli lahayd madax banaanideeda buuxda.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Ambassador Baashe. Caawa dadweyne fara badan baa kula soo hadlay. Su-aalihii aad filaysa in lagu weydiiye ma lagu weydiiyey baad malaynaysaa?
Wallaahi su-aalahan filayay iyo kuwa kaloo ka badan badal mar waa lay weydiiyey. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa shacabka reer Somaliland. Waa shacab qiimo badan, waa shacab runtii tacab fara badan soo geliyey dalkeena. Iminkana aynu u baahannahay inaynu gacmaha is wada qabsano oo aynu meel uga soo wada jeesano sidii aynu meel u dhalin lahayn himiladeena oo ah inaynu helo ictiraaf buuxa. Way dabcan ummad kasta oo dee dimuqraadiyad ah oo maaragtay nidaamka dimuqraadiyadda qaadata wuu iska jiraa xagxag hoose oo dhexdeena oo marka la tartamayo oo xisbiyada ah oo maaragtay dhexdeena lagu tartamayo ah, laakiin markay danta guud noqoto iyo ta guud inaynu meel uga soo wada jeedsano. Marka runtii waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, sida ay isu barbartaagan yihiin. Waxaan jeclahay in ay nidaamkan xisbiyada iyo tartanadan aanayna kala qaybin ee aynu u midowno cadowgeena. Waanaad aragtaan oo maanta cadowgeenu dee wuu iska cad yahay oo cid loo tilmaamaya ma jirto. Waa ciddaa diidan horumarkiina, waa ciddaa diidan inaad noolaataan, waa ciddaa diidan inaad tallaabo kor u qaataan. Marka qofkaa kaa hortaagani isagu eegi maayo oo dhan ma laha Kulmiyaan ka hortaaganahay ama UCID baan ka hortaaganahay ama Wadan ka hortaaganahay. Somaliland dadkii joogo oo dhan min daraf ilaa daraf buu leeyahay ayaan ka hortaaganahay. Marka taa shacabku waa inay meel uga soo wada jeestaan oo mid ka noqdaan. Runtii ta aynu doonaynay mas-uul iyo haddaynu nahay siyaasi iyo haddaynu nahay shicibba inaynu gacanta iska qabsanaana waa taa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya bahdiina saxaafadda Dalmar oo adigu kow ka tahay iyo TV-ga qaranka iyo dhammaan saxaafadda kale oon iyagana ku bogaadinayno doorka baraarujinta leh ee arrimahan ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ambasadarka halkan wareysiga kaga qaaday ayaa guntii gabagabadii soo gaadhay. Aad baad u mahadsan tahay inaad qolka stuudiyaha igu soo booqato. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii. Waxaan uga mahad celinayaa Xawaadle, Injineer Ugaas iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waaniya Baashiya dhammaan bahda telefishinka qaranka ee UK oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.